Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, Ramadaan kariim. Waxaad soo dhowaataan barnaamijkeennii su'aalaha ee bisha barakaysan ee Ramadaan oo alaaba sanad kasta idinka yimaada magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland. Barnaamijkaas oo aanu dadweynaha ku dhaqan Somaliland weydiino su'aalo la xidhiidha qaar diiniya iyo qaar dhaqanaba, kuwaas oo ay kaga faa'iidaystaan abaalmarinno ay bixiso shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Barnaamijkan oo ay fududaysay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Intaynaan u gudagelin barnaamijka, waxaad ku soo dhowaataan qadar xayeysiisoo shirkadda.
Mandaqada aynu ku noolnahay shirkadda ugu mug weyne magaceedu ku baahay dadkuna ay mahadsheen macmiil waa Telesom. Telesom ayaa kuu samaysay qiimo dhimis aad u weyn oo xagga internetka. Qiimo dhimista internetka haddii aad bixin jirtay xawaaraha 64-ka KB $40 iyo 128-ka KB oo aad bixin jirtay $80, islamarkaana 256-ka KB uu ahaa $200, iminka waxaa laga dhigay 256-ka KB $20 oo keliya. Haddii aad ku heli jirtay 512-ka KB $400, iminka waxaa laga dhigay $35 oo keliya. Halka MB haddii aad ku heli jirtay $800, iminka waxaa laga dhigay $100 oo keliya. Labada MB ee 1600 ahaa waxaa laga dhigay $200. Qiimaha dedicatedka waxaa laga dhigay halka MB oo ahaa $1600 waxaa laga dhigay $750 oo keliya. Labada MB oo ahaa 3200 ah waxaa laga dhigay $1350 oo keliya. Haba ogaanay qiimo dhimistii ugu weyneyd ee internetka iyo shirkadda Telesom.
Waxaa tahay qofkii ugu horreeyay aanu ku bilowno maanta barnaamijka su'aalaha ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Magacayga waxa weeye Tawakal Axmed Cabdilaahi. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo muxuu su'aalahan diiniga ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaan ku guuleysto.
Waan gartay, waxaan ku eegi doonaa warqadda. Waxa aad sheegtaa ciddii ugu horreysay ee aasaasta farmasi. Farmasiga horta ma taqaanaa?
Farmasiya, laakiin su-aashaas ma garanay su-aashaas. Diini
ah. Su'aal diiniya un baan malaynayaa. Aad iyo aad ayaad mahadsantahay, jaaniskaagu dhammaaday. Bismillah, magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim, sala allahu aleyhi wasalam. Magacayga waxaa la dhahaa Deeq Maxamed Faarax, waxaana qurba joog degan Sacuudi Carabiya.
Waxa aad sheegtaa khaliifkii ugu horreeyey ee sameeya xabsi ama jeel, qofba siduu yaqaano.
Wallaahi jeelkii u horreeyey malaa jeelkii Nebi Yuusuf lagu xidhay buu habar marinaya. Waxaa sameeyey ninkii Masar wakhtigaa ka tali jiray, khaliifada wuxuu ahaa Saylat.
Jaanis kale oo eenay waxaan ku siinaya inaad kala doorato, laakiin waxay noqonaysaa laba su'aalood. Kuma ayuu ah khaliifkii ugu horreeyey ee muslimiinta u sameeyey xabsi? Waa a oo Cumar binu Khadaaba, ba oo ah Abubakar Sidiiq, ta oo ah Cali binu Abidaalib iyo da oo ah Cismaan binu Cafaan.
Wuxuu ahaa Cismaan binu Cafaan.
Ka xumaa, jaaniska waad lumis. Walaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii su'aalaha ee bisha barakaysan ee Ramadaan, barnaamijkaas oo ay fududayso shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Barnaamijkan oo ay abaalmarinna ay siiso qofka ama garta su'aalahaasi. Su'aalahaas isku jira qaar diiniya iyo qaar dhaqanka Soomaalida ah. Su'aalahaasi diyaar ma u tahay maanta?
Aad baan diyaar ugu ahay, waana soo dhaweynayaa su'aalaha diiniga ah. Magacaygana waxa la yidhaha Cabdirasaaq Cabdilaahi Ibraahim.
Cabdirasaaq, kuwa diiniga kuwa dhaqanka seed ku tin?
Wallaahi diiniga iyo dhaqanka waxaan filayaa inaan isku wanaagsanayn, laakiin su-aasha la weydiinayo waan ka nasiib qaadaya nasiibkayga.
Waxa aad sheegtaa, laba su'aalood baan ku weydiinayaa oo doorasho la welibana. Su-aasha koowaad yay ahaayeen ciddii ugu horreysay ee aasaasta farmasi? A waxa weeyaan Cabaasiyiinta, ba Romaaniyiinta, ta Umaawiyiinta iyo xa oo Beershiyiinta ah. Adoo ku nasiibsan.
Horta kelmaddani waxa weeyaan kelmad generaala weeyaan.
Markaa waxaan fili lahaa inaad bedeshaan, ii bedeshaan.
Kule nasiibka afar baan kuu soo bandhigay, afar baan kuu soo bandhigay.
Haddii aan nasiibkayga isku dayo, waxa Cabaasiyiintu ay ahaayeen kuwii ka salgaadhay.
Inaad sharaxdid ma doonayo, laakiin waxaan doonayaa inaad si toos midaad iigu dul istaagto.
Markaa haddii aan kuu dul istaago,
Waxaad haysataa a oo Cabaasiyiinta, ba oo Beershiinta, ta oo Umaawiyiinta iyo xa oo Umaawiyiinta iyo xa oo ah Romaaniyiinta. Cabaasiyiin, Romaaniyiin, Beershiyiin iyo Umaawiyiin baad haysataa.
haddii aan isku dayo, waxaan odhan lahaa Umawiyiinta aan ku nasiibsan lahaa.
Waan ka xumahay, su-aashaas waad garan weyda. Jaaniskan lama lihid, jaaniskan uma sii soconaya. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magaxa waa la dhahaa Shaakir Xasan Ibraahim.
Axmed Shaakir, su-aalihii ay nimanka hore ku dhaqaaqeen waad arkaysa. Waa tahay, laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Su-aal waa su-aasha hore maantoo dhan la isweydiinayay, su-aalna ku daba xigtaa. Haddii aad labadaas su-aalood garatid, waxaad noqon doontaa mid guulaysto abaalmarinta, qofkii ugu horaagan kala dhaqaaqaad noqonaysa. De waa taas. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa ciddii ugu horreysay ee farmasi samaysa. Waa ba oo ah Cabaasiyiinta, ta oo Umaawiyiinta, ja oo Romaaniyiinta, xa oo Beershiyiinta.
Waxaan malaynayaa waa bida.
Maxaya? Ma Cabaasiyiinta, ma Romaaniyiinta?
Waa Romaanitu ah.
Ma Romaaniyiinta tiri? Ma ku adkaysanaysaa?
Ah.
Waan gartay, su-aashaas sidaas maaha, waan ka xumahay, jaanis kalena kuma hayo. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Maxamed Sheekh Cali Sheekh Cabdillahi baa.
Maxamed, kolley in badan baad halkan agteeda taagnayd. Su-aasha halkan maraysa nimanku kaga dhaqaaqana kan waad arkaysa. Laba su-aal baan ku weydiinaya. Midi waa tii hore, taa haddaad garatid waad sii socon kartaa, de haddaad garan weydana halka ay raggii hore mareen. Su-aasha iyadii waxay tahay, waxaad sheegtaa farmasi ciddii ugu horreysay samaysay. Waa ba oo Cabaasiyiinta, ta oo Romaaniyiinta, ja oo Beershiyiinta iyo xa oo Umaawiyiinta.
Farmasi horta luuqada Carbeed waxaa lagu yidhahdaa saydali baa lagu yidhahdaa. Qolada ugu horreysay adduwalul umawiya ayaa ugu horreysay.
Waan gartay.
Waa qarnigii.
Ma hubtaa? Iska hubso.
Dee kolley.
Kelmadda hadda niman horena waad garab taagna kaga dhaqaaqeen marka iyada.
May, waan hubaa.
Waan ka xumahay haddaa sidaasi looma qorin, sidaana laguma soo sheegin. Waan ka xumahay, halkaas kaga dhaqaaqa. Magacaaga adiga ku bilaabaya.
Khaalid Faysal Cumar weeyaan magacayga.
Su-aasha iyadee taallaa waa laba su-aalood. Ta hore waa ciddii ugu horreysay ee farmasiya aasaasta. Waxaa kow waa ba oo ah Cabaasiyiin, ta oo ah Umaawiyiin, ja oo ah Romaaniyiin iyo xa oo Umaawiyiina.
Su-aashaasi madan bay soo noqnoqoto, kole waa nasiib wenyadu. Markaa nasiibkay haddana isku eego Cabaasiyiin.
Jawaabtaasi sidaasay sax ku tahay. Ciddii ugu horreysay ee farmasi aasaastaa waxay ahayd Cabaasiyiinta. Marka jaaniskii labaad haddii aad ku guulayso su-aasha labaad, waxaad noqon doontaa mid abaalmarinta ku guulaystaa. Waxaad sheegtaa suuradaha Qur-aanka suuradda dhammaanteed mar keliya soo wada degtay.
Ya.
Suuradaha Qur-aanka, Qur-aanku aayaduu soo degi jiray, laakiin waxaa jirta suurad ka mid a suuradaha Qur-aanka Kariimka oo mar keliya soo wada degtay, barbilow ilaa bardhamaad. Suuraddaasi waa
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa weeyaan suuraddaasi
waxaad kalood leedahay inaan kuu kala qaado ba, ta, ja, xa. Waxa a oo ah Naasa, ta oo Luqmaana, ja oo Almudasira iyo xa oo Alxaja.
Waa Naas, Mudasir iyo
Waa Naas, Mudasir, Xaj iyo Luqmaan.
Waa Naas.
Waan ka xumahay, jawaabtaasi halkaasaad kaga baxday, laakiin waa dadaasha. Bismillah, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Amiin Daar Cumar.
Ami, ninkii hore uu dadaalo waad arkayso, xabad uu gartay, xabadii dambe la kartay. Waxaa kaloo inaga reeban oo aan dadka u sheegayaa inay jawaabta ay ka soo dhiibaan bannaanka inay ka gubanayso ninka halkaa taagan dariiqa aad wax yeelaysaanuun hadduu macal isaga laftigiisu garanayo. Waxaana rajaynaya inaad garaadkiisa u daysaan. Su-aasha iyadan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa suuraddii Ugu horreysay waa laba su'aalood hadda. Su'aal waa midda iminka goobta taalla, midna way noo dambaysaa. Su-aasha goobta taalla waxay tahay suuraddii ugu horreysay Qur-aanka Kariimka ee mar keliya soo wada degtay ee aayad aayadaan usoo kala degin, iyadoo dhammaystiran mar keliya soo wada degtay. Aan kuu kala sheegana waa Annaas oo ah ba'a, ta oo Luqmaana, ja oo Mudasira iyo xa oo ah Alxaja.
Waa suuratu Luqmaan.
Aad iyo aad ayaan uga xumahay, su-aashaas sidaas ma aha. Waxaan rajeynaya mar kale kusoo noqono. Ninkan aan kaaga horey walaal, aba raaliya. Bismillah, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la yidhaha Xuseen Jirde Maxamed.
Xuseen, barnaamijkii su-aalaha ee bisha barakaysana Ramadaan ayaa taagan tahay goobtiisii. Barnaamijka waxaa fududaysa shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, taas oo abaalmarin ku bixisa, abaalmarin isku jirta mid beri baydha iyo mid afura. Dadkuna si ay uga faa'iidaystaan barnaamijka, hadday noqoto dhaqankii Soomaalida iyo kii diiniga ahaaba, iyadoo bishii barakaysnaa fadliga badnaan ku jirno. Bal ka waran barnaamijka iyo faa'iidadiisa horta adigu?
Barnaamijka waxaan u arkaa horta waa barnaamij aad u fiican, inkastaan jecelayn inuu xagga diinta u badnaado, waayo bishii Ramadaan inay ku jiraan khayrka lahayd, ma garanaysa. Dadkuna waxay u baahan yihiin hada jeer arrimaha diinta ku saabsan in bisha Ramadaan loo bandhigo oo su'aaluhu ay inta badan ay xagga ku arooraan. Hadhowta haddii la doono su'aalaha wax laga sii bedbedelo, laakiinse bisha Ramadaan waxaan jeclayn in xagga diiniga noo noqdaan.
Waan gartay. Su-aasha iyadee taallaa, mid way taallaa, mid goobtay taallaa, siduu xeerku barnaamijku dhigayo, mid dadkaa ka faa'iidaysanaya. Taasi kolley meelahanba goorahanba waan aad garab taagnayd, midna way kuu dambaysaa. Marka labadaa su'aalood haddii aad garatid waxaad heli doontaa abaalmarinta, haddii kale mar kalean isku soo noqon doonaa haddii Alla idmo. Su-aasha taallaa waxay tahay horta suuraddii ugu horreysay ama suuradda mid ka mid a suuradaha Qur-aanka ayaa iyadoo dhammaystiran soo wada degtay hal mar. Waad ogeedo aayado Qur-aanka kusoo kala degaysa Qur-aanka Kariimku. Suuraddaasi waxaa afar suuradood baa meesha ku yaalla. Suuraduhu waxay kala yihiin suuratu ba oo Annaasa, suuratu ta oo Alqalama, suuratu ja oo ah Almudasir iyo xaada oo ah Alxaja. Afartaa suuradood waxaanu haynaa Annaas, Luqmaan, Mudasir iyo Xaj. Afartii suuradood kuwa waxaad sheegtaa suuradda ay soo degtay iyada oo dhammaystiran oonay aayad aayadaan soo kala degin.
Waxa weeye Nuun walqalam.
Nuun walqalam. Waan gartay. Waan ka xumahay, waxaan rajeeyaa mar kale soo noqono. Waay. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Maxamuud Maxamed.
Maxamed, su-aaluhu way socdaan. Dadka qaar waxna way adag yihiin, qaarna way jilicsan bay leeyihin. Ninba halka laga helo. Su-aasha waad maqlaysay. Aan kugu celiyo, laba su-aalood baa ku yaal. Midi waa xagga dambe inuugu jirtaa, midna goobtay taallaa iminka. Waxaad sheegtaa suuraddii ugu horreysay ee Qur-aanka Kariimka ah ee iyadoo dhammaystiran soo wadka aayadaan usoo kala degin.
Waxaan u malaynaya inay tahay Suuratulxaj.
Suuratulxaj. Waan ka xumahay. Jaanisuna ala siiyo ya way. Magacaaga walaal adiga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Khadar Xasan Maxamuud.
Khadar Khadar Xasan Maxamed.
Xasan Maxamuud.
Khadar, waad arkaysa su'aalaha. Suuradda waxaa taalla iminka meesha oo niman badan dhaqaajisay, suuradda Qur-aanka Kariimka ka mid ah suuradiisa oo Qur-aanku ayaduhu soo kala degi jiray mar keliya soo wada degtay. Suuraddaasi magaceega ma noo sheegi kartaa?
Walaal, haddaan isku dayo, waxa weeyaan waa Suuratul Mudathir.
Suuratu Mudasir. Jawaabtaasi waa sax. Suuradda Qur-aanka Kariimka ee mar keliya soo wada degtay waa Suuratulmudasir. Su-aashii labaad baa noo arsan, taasi waa tii lagu kala baxayay. Waa su-aal kaloo diiniya. Waxaad sheegtaa muslimiinta dagaalkii Qaadisiya ciddii hogaaminaysa. Horta siirada iyo taarikhda Islaamka seed ku tin?
Runtii xoogaa waxbaan ka aqaanaa, laakiin inaan waxaan wax iga dhimina way jirta.
Haddaad mid garatayna jaanis kale waxaa kuu dhigaya in lagaa bedelo su-aashaas.
Marka waa su-aasha.
Aan kugu celiyo, dagaalkii Qaadisiya waxaad sheegtaa ciddii hogaaminaysa muslimiinta.
Markaa su-aasha ma iska bedeli kara?
Waad iska bedeli kartaa, ama waxaad kala dooran kartaa ba, ta, jaxa. Taasaad ku nasiibsan. Waay. Ba waxaa hogaaminayay baa la yidhi Qacqac bin Cumar, ta Khaalid bin Waliid, Ja, Sacad bin Waqaas. Xa, Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan. Ma maqlaysa mise kugu celiya?
Maya, waan maqlaya.
Waan garta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan u malaynayaa inuu yahay Mucaawiya bin Abi Sufyaan, muxuu ahaaye, Mucaawiya bin Abi Sufyaan.
Ma ku adkaysanaysaa?
Haa, waan ku adkaysan.
Waan ka xumay, halkaasaad barnaamijka ka baxday. Su-aashuna sidaas maaha. Magacaaga walaal ku bilaabaya.
Axmed Cabdillahi Ismaaciil.
Axmed, su-aasha taalla waad garanaysaa. Su-aasha taalla waxa ay tahay, waxaa sheegtaa dagaalkii Qaadisiya cidda hogaaminaysa muslimiinta. Waxaa kuu yaalla ba oo Qacqac bin Cumara, ta Khaalid bin Waliid, ja Sacad bin Waqaas, xa Mucaawiya bin Abi Sufyaan.
Anu haddaan su-aashaas isku dayo waa Sacad bin Waqaas.
Sacad bin Waqaas. Cidda hogaaminaysay dagaalkii muslimiinta ee Qaadisiya waxay ahayd Sacad bin Waqaas. Jawaabtaasi waa sax. Maxaa inoo hadhay? Su-aashii labaad. Su-aashaas waa ta lagu kala baxo. Niman badan su-aal hore way garteen. Waxaan ku weydiinaya su-aasha waxay tahay, waxaad garataa, waa su-aal diiniya, suuradda labaad ee Qur-aanka ugu aayadaha badan leh. Waxaad leedahay in lagaa bedelo iyo waxaad leedahay in ba taajaaxa lagu kala qaado. Haday kuwaad
Waa haddaan isku dayo saas.
Kuu kala qaado weliba.
Iyo caadi, waan isku daya. Suuratu Arraxmaan.
Suuratu Arraxmaan ayaa tiri waa suuradda ugu aayadaha badan leh Qur'aanka Kariimka. Iska hubso ama kuu kala qaadaa mise waxa weeyaan ba oo Alcimraana, ta oo Almaa'ida, ja oo Shucaraaya iyo xa oo Albaqraa.
Haddaan su-aashaa isku dayo waa Alcimraan.
Suuratu Alcimraan. Waan ka xumahay. Magacaaga adoo ku bilaabay.
Anigu magacayga waxaa la Maari Yuusuf Maxamed.
Mubaarig, barnaamijka su-aalahan ku jirnaa bisha barakaysana Ramadaan, barnaamijkaas oo ay fududaysay shirkadda isgaadhsiinta Telesom. Ilaa haatan wax abaalmarino laygala tegay saaka ma jirto, laakiin waxaan rajeynaya noqotay qofkii ugu horreeyey. Laba su-aalood baa meesha yaalla. Midi bannaanka way taallaa, oo haddii aynay inta aadna garab joogtay aad qolo kale iyo odhaa kale aad soo weydaarsateen, ta kalaa lagu kala baxaa. Waxaad sheegtaa suuradda Qur-aanka Kariimka ka mid a suuradihiisa suuradda labaad ee ugu aayadaha badan leh. Aan kuu kala sheego, waxa weeyaan Suuratu Alcimraan oo baa, ta oo Maa'ida ah, ja oo Shucaraaya iyo xa oo Albaqra ah.
Waxa weeyaan suuratu waxa weeyaan Almaayida.
Suuratulmaa'ida, suuratulmaa'ida, suuratulmaa'ida. Waan ka xumahay. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacaygu waa Kayse Cabdilaahi Ciise.
Yaa?
Kayse Cabdilaahi Ciise.
Ciise Cabdilaahi Ciise. Su-aasha taallaa waxay tahay, waxaad sheegtaa suuradda labaad ee Qur-aanka Kariimka ee ugu aayadaha badan leh. Suuraddaasi suuraduhu waa afar suuradood baa halkan ku yaalla. Waa Suuratu Alcimraan, Suuratu Maa'ida, Suuratu Shucaraa iyo Suuratu Albaqra.
Suuratu Alcimraan weeyaan.
Suuratu Alcimraan. Waan ka xumahay. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacaygu ayaan leedahay Maxamed.
Ayaan leh. Su-aal baa kan taallaa. Su-aashaas way adkaatay, niman badan ka dhaqaajisay. Qur-aanka hore see isku tihin?
Wallaahi waa iska caadi, keliba dee Soomaali baan nahayoo qur-aanka dee keliba diinteena waan baranaayo.
Maasha Allah, waan gartay. Su-aasha taallaa waxay tahay, waxaad sheegtaa suuradda labaad ee Qur-aanka Kariimka ka mid ah ee ugu aayadaha badan leh.
Waay, haddaba ba iyo ta iyo ja igu bilow.
Ba iyo ta iyo ja. Waa Suuratu Alcimraan, Suuratu Almaa'ida, Suuratu Shucaraa iyo Suuratu Albaqra.
Mar kale igu celi.
Waxa weeyaan ba oo Alcimraana, Suuratu Maa'idoo taa, Suuratu Shucaraa oo ja iyo Suuratu Albaqra oo xaa.
Waa Maayida.
Waa Maa'ida. Rag badan oo halkan joogay kaga dhaqaajisay su-aashaasi. Maad maqlay baan u malaynaya. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacaygu waa Nagiib Axmed Cali.
Maxamed Axmed Cali.
Nagiib Axmed Cali.
Nagiib Axmed Cali. Nagiibow, laba su-aalood baa yaalla. Su-aashan su-aalo kale taa loo adkaatay iyo su-aal kale.
Jaaniska adoo ka faa'iidaysanaya, bal dadkuna waxay leeyihin su-aasha labaad baa adkaatee, su'aal baynu ku soo koobay. Marka shan qof hadday garan waayaan, waxaa nasiib loo yeeshaa in hal su'aal lagu soo koobo. Halkaa su'aalun baa taalla iminka, haddaad ka faa'iidayso waxaad noqon doontaa ka abaalmarinta hela. Su-aasha taalla waxay tahay: waxaad sheegtaa suuradda labaad ee Qur-aanka Kariimka ka mid ah ee ugu aayadaha badan leh. Suurad sida kale haddaan ku fasilo, suuradunbaa ka aayada badan, waa suuradda labaad bay noqonaysaa. Markaa waxa weeyaan ba oo Alcimraana, ta oo Maa'ida, ja oo Shucaraaya iyo xa oo Albaqraa.
Waxaan odhanayaa Shucaraa.
Suuratu Shucaraa. Jawaabtaasi waa sax. Suuradda Qur-aanka ugu aayadaha badan ta labaad waa Suuratu Shucaraa. Wuxuu noqonayaa Nagiib qofkii ugu horreeyey ee abaalmarinta ku guulaysta, isagoo laba jaanis ku helay. Jaanis ah in shantii qof ee ugu horreeyey markaa ay ku guulaysan waayeen, qofka lixaad uu noqonayo qof la weydiiyey hal su'aal oo keliya. Jaaniska iyo tii abaalmarintu kale. Nagiib, waxaad heli doontaa abaalmarin ay bixinayso shirkadda isgaadhsiinta Telesom. Bal dareenkaaga ka warran maanta, ma isla markaa halkan soo istaagaysay abaalmarin baad ku guulaysan doontaa? Bal ka warran dareenkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu mahad celinayaa shirkadda Telesom oo shirkada aad u ballaaran. Ismaan lahayn run ahaantii abaalmarin baad helaysaa halkan waddadan marayay, bal waxa markaas maan sameyn, bal jaaniskan ka faa'iidaysan inaad waxaas nuun ka garatid. Aad baan ugu mahad celinayaa TV-gan Somsat iyo Telesomba, waanad mahadsantihiin aad iyo aad. Thank you.
Mandaqada aynu ku noolnahay shirkadda ugu mug weyne magaceedu ku baahay, dadkuna ay mahadsheen macmiil, waa Telesom. Telesom ayaa kuu samaysay qiimo dhimis aad u weyn oo xagga internetka. Qiimo dhimista internetka, haddii aad bixin jirtay xawaaraha 64-ka KB $40 iyo 128-ka KB oo aad bixin jirtay $80, islamarkaana 256-ka KB uu ahaa $200, iminka waxaa laga dhigay 256-ka KB $20 oo keliya. Haddii aad ku heli jirtay 512-ka KB $400, iminka waxaa laga dhigay $35 oo keliya. Halka MB haddii aad ku heli jirtay $800, iminka waxaa laga dhigay $100 oo keliya. Labada MB ee 1600 ahaa waxaa laga dhigay $200. Qiimaha dedicatedka waxaa laga dhigay halka MB oo ahaa $1600 waxaa laga dhigay $750 oo keliya. Labada MB oo ahaa 3200 ah waxaa laga dhigay $1350 oo keliya. Haba ogaanay qiimo dhimistii ugu weyneyd ee internetka iyo shirkadda Telesom.
Waxaa agtayda taagan qof dumara. Walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya?
Hibaaq.
Hibaaqay, ka warran su'aalaha, sideed ku tihiin?
Waan isku fiicannahay.
Adiga waxaa kuu soo baxday hal su'aal oo dhaqan ah ama dhaqankii Soomaaliga ah. Goonahanba su'aalo diiniyaynu ku jirnay. Su-aashaasi haddaad garato waxaad noqon doontaa mid abaalmarinta ku guulaystay, maxaa yeelay jaaniskaad haysataa waxa weeyaan su'aal horaan meesha oolin. Su-aashan su-aashaada ugu horraysa. Su-aashu waxay tahay: sheeg wax habeenkii dhasha, subaxdiina wax dhala.
Maxaa tidhi?
Waxa aad sheegtaa wax habeenkii dhasha, subaxdiina wax dhala.
Waa dayaxa.
Waa dayaxa. Hibaaqi, waan ka xumahay su-aashaas. Nasiibkaaga tijaabi. Soo dhawow walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya?
Raxma.
Raxma, raxma, kolley waxaa isleedahay saaxiibadda Hibaaq su-aashii weydiiyey weydiinayaa, laakiin kuma weydiiya, mid kale ayaan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa geedka sogsogta waxa loo yaqaano.
Ma garanayo.
Su-aasha iyada ee taallaa, magacaaga horta adoo ku bilaabaya?
Xamse Yuusuf Xasan.
Muuse?
Xamse Yuusuf Xasan.
Xamse Yuusuf Xasan. Su'aalihii hore la weydiiyey iyo su'aal cusub horta kayba jeclaan lahayd maanta?
Su'aal cusub.
Kuwa horaad ka baqaysaa? Haa, waay, waa tahay. Su-aasha aan ku weydiinaya, weli waxaan ku jirnaa su'aalihii dhaqanka ee Soomaaliga ahaa. Waxaad sheegtaa wiisha lab cideeda waxaa loo yaqaanaa,
Ba iyo taa iyo beelaada.
Ba iyo taa iyo jaabeleeda haddaad dooratid.
Waan gartay. Waxaa loo yaqaanaa baa la yidhi wiisha labcideeda oris oo baa, handhaq hanqadh oo taa, ja oo qawdhana iyo xa oo dhammaana.
Dhammaan.
Waan ka xumahay. Warajana. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Aniga magaca Cabdiqani Jaamac Maxmed.
Cabdiqani Jaamac Axmed. Cabdiqani, su-aasha taallaa waxay tahay su-aashii inanta la weydiiyey: wax habeenkii dhasha subaxdiina dhala, wax habeenkii dhasha subaxdiina dhala.
Wallaahi habeenkii dhala subaxdiina dhasha.
Baa iyo ta iyo ta iyo xama.
Haa,
Waayo, waa fooxa baa, taa waa caanaha, ja maska, waa midna.
Waa maska.
Waan ka xumahay su-aashaas. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Khadar, magacay waa Khadar Ibraahim Taani.
Khadar Ibraahim Jaamac. Khadarow, su'aal way taallaa, su'aal kalena waad lagugu darayaa. Su-aasha taallaa waxay tahay: wax habeenkii dhasha subaxiina dhala.
Waxa weeyaan ii kala qaad.
Waayo, waa ba oo fooxa ah, ta oo caanaha ah, ja oo maska ah, xaadana midna.
Waa caanaha.
Waa caanaha mawta.
Haa.
Waxaa habeenkii dhasha ee subaxiina dhala waxaa la yidhaahdaa caanaha. Jawaabtaasi waa sax. Su-aashii labaad haddaad ku guulaysto, waxaad noqon doontaa mid abaalmarinta iga helay. Waxaad sheegtaa waa eenay mid diiniya. Su-aasha labaad waxaad sheegtaa Imaamu Shaafici halkee ayuu ku dhashay?
Ii kala qaadeen.
Waan gartay. Waxa uu ku dhashay baa la yidhi ba oo Ciraaqa, ta oo Sacuudiga, ja oo Falastiina, xa oo Masara. Waxaad haysataa ba Sacuudiga, ta oo Sacuudiga, ja oo Falastiina iyo xa oo Masara.
Ciraaq, Masar, saddex baa.
Eeg, yaan lagu waalin. Jaanis baad haysataa, waad u dhowdaa abaalmarinta iminka. Abaalmarinta waxba kuma jirto, soo waad garan, laakiin kuwaasi way kaa meesha way kaa majara habaabinayaan ee maskaxiyan maskaxda tuujiyo. Halkee ayuu ku dhashay Imaamu Shaafici? Waxaan ku yidhi ba waa Ciraaq, ta waa Sacuudiga, ja waa Falastiin, xana waa Masar.
Falastiin.
Jawaabtaasi waa sax. Imaamu Shaafici wuxuu ku dhashay Masar. Waa qofkii labaad ee abaalmarinta ku guulaysta, isagoo magaciisa mar labaad igu soo celinaya, Khadar Ibraahim Taani. Khadar, bal dareenkaa ka waran maanta? Ma islaad abaalmarinta halkan goobtan iyada ayaad ku guulaysan doontaa?
Mene, waa nasiibkaygu ma tijaabinayay. Insha Allah waan ku guulaystay. Waa aad bay mahadsan tahay shirkadda TV-ga ee Somsite iyo shirkadda Telesom, labaduba way mahadsan yihiin.
Markaa nasiibka meelaha kale waad geli kartaa nasiibka.
Waan ku dhiiran lahaa iminka.
Mandaqada aynu ku noolnahay shirkadda ugu mug weyne magaceedu ku baahay dadkuna ay mahadsheen macmiil waa Telesom. Telesom ayaa kuu samaysay qiimo dhimis aad u weyn oo xagga internetka. Qiimo dhimista internetka, haddii aad bixin jirtay xawaaraha 64-ka KB $40 iyo 128-ka KB oo aad bixin jirtay $80, isla markaana 256-ka KB uu ahaa $200, iminka waxaa laga dhigay 256-ka KB $20 oo keliya. Haddii aad ku heli jirtay 512-ka KB $400, iminka waxaa laga dhigay $35 oo keliya. Halka MB haddii aad ku heli jirtay $800, iminka waxaa laga dhigay $100 oo keliya. Labada MB ee 1600 ahaa waxaa laga dhigay $200. Qiimaha dedicatedka waxaa laga dhigay halka MB oo ahaa $1600 waxaa laga dhigay $750 oo keliya. Labada MB oo ahaa 3200 ah waxaa laga dhigay $1350 oo keliya. Haba ogaanay qiimo dhimistii ugu weyneyd ee internetka iyo shirkadda Telesom.